Qoys danyara ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa waxay ummadda Islaamka ay ka codsadeen in ay soo caawiyaan wiil 5 sano jira ay haystaan, kaasi oo xanuun daran soo food saaray. Waryaheena Cismaan Aadan Carees oo u kuurgalay xaaladda qoyskaasi ay ku nool yihiin iyo sidoo kale xaaladda wiilka yar ayaa warbixinta warkani magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan nooga soo diray.
Qoyska dhalay wiilkan yar ayaa ah qoys sabool ah oo aan awood u lahayn inay xaaladda u geeyaan dalka dibaddiisa. Sidaa darteedna qoyskani ayaa waxay ka codsanayaan dadka muxsiniinta ah ee ku dhaqan dunida dacaladeeda inay kaalmo bini'aadanimo ay u fidiyaan, ay ka caawiyaan siday wiilkooda caafimaad dalka dibaddiisa uga heli karaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa, wiilkaas walaashay ayaa dhashay. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa oo dal iyo dibad joogo, meel walba ayaa la geeyay wiilkaas, wax waa laga qaban waayey. Dadweynaha dal iyo dibad joogo waxaan ka codsanaynaa inay maxay ahayd ay waxay ku tari karaan ay ku taraan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jirta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Canugan walaashay ayaa dhashay, muddo dheer ayuu saan u xanuunsan yahay, waana ku daalnay. Meel kasta haddaan geynina waxaa nala yidhi waxba kama qaban karno, awoodna uma hayno, waana agoon, abtigiis ayaan ahay. Muslimiinta meel ay jirtaba, beled iyo baadiye, dibid iyo dal, meel ay joogtaba waxaan ka codsanaynaa inay canugaas nagu kaalmayso oo Ilaahay fiyoobe asoogu daro oo meeshii dhakhtare oo wax looga qaban kara ay nala aadiyaan.
Anigoo gabar Soomaali ah oo cunug 5 sano jiro oo jiran oo xaba aan u haynin haayo, muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay ii daaweeyaan.
Cid walba doonaysa inay markaa caawiso wiilkan idinka muuqanay shaanshadda ayaa waxay kala xidhiiri karaan telefoonka shaanshadda ka muuqanaya. Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo TV-ga SBC, Beledweyn.